Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kulamada ka socda magaalada Muqdisho. Ma waxaa lagu nooleynaya maamulka Khaatumo mase waxaa lagu soo dhisaya maamulka SSC State? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee qorshaha ay ka tashiga beelaha dega SSC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Qoorqoor fariin wadajira ayay direen. Xarika jarka madaxtooyada cusub ma wajihi doonaa in Qoorqoor oo muddadii uu kororsaday uu ku dhammaysto madaxtooyada cusub ee Galmudug waqtiga u harsan? Dowladda Soomaaliya sharuudo adag ayay hordhigtay safiirka Midowda Afrika ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Qorshaha ciidan ee ATMIS ay wajahayso. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynahana waxaa laga dalbaday in dalka laga ceyriyo safiirka dowladda Kenya ee ku sugan Muqdisho. Maxay tahay siyaasiyiintu arrinta ay u beegsanayaan? NISA howlgallo qorsheysan ayay ka fulisay qeybo kamida magaalada Muqdisho. Saddex dowlad goboleedna waxay dalbadeen in miiska la soo saaro lacag malaayiin dollar ah oo gacan gashay dowladda federaalka, taas oo xiisada abuurtay. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena ee aana ku bilowno. Waxaa soconaya dadaalo ay wadaan siyaasiyiin, oday dhaqameed iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay Muqdisho, London iyo sidoo kale magaalada Buuhoodleh ee gobolka Togdheer. Qorshuhu waxa uu yahay in la sameeyo shirar ay ka tashi ah, islamarkaana ay iskugu imaanaya beelaha degaa deegaanada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn qeybo kamida, kuwaas oo xilligan ay siyaasiyiin badan kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho. Dalalka Ingiriiska iyo Soomaaliya kulamada kala duwan ee ka socda qeybo ka mid ah ayaa ah kuwo diiradda lagu saarayo sidii loo sameyn lahaa hanaan nabadgeliyo iyo maamul dowladeed ay ku heli karaan dadka deegaanadaasi, ayagoo weliba ka madax banaanaanaya khilaafaadka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland oo deegaanadaasi ku muransan. Sida ay xaqiijiyeen si ilo lagu kalsoon yahay, qorshahani waxa uu yahay mid laba ujeedo leh, islamarkaana mideeyey siyaasiyiin qaarkood ay kala wataan laba ujeedo oo kale ah in qaarkood ay doonayaan in dib loo soo cusboonaysiiyo maamulkii Khaatumo State ee fadhigiisu ahaa magaalada Taleex, islamarkaana Buuhoodle ku biyo dhammaaday, halka sidoo kalena siyaasiyiin kale ay doonayaan in la dhiso qorshe cusub oo lagu abuurayo SSC State, maamul ay u bixinayaan, kaas oo fariisin kala duwan ku yeelanaya deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland. Dadaaladaas ayaa kusoo aaday xili Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka dib ula wareegay, kaas oo horey mar u ballan qaaday in uu goboladaasi maamul goboleed u dhisayo, maadaama ay ka jiraan duruufo kala duwan oo ay sababeen khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac ee deriska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale fariin wadajira diraya, iyagoo oo xariga ka jiraya xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, taas oo ah xaruntii ugu horeysay ee madaxtooye ee laga hirgeliyey magaalada marka laga soo tago xaruntii Inji ee ay ku shaqeyn jireen xubnaha ururkii Ahlusunna Waljamaaca ee fadhiga ku lahaa magaaladaasi. Dadaalada soconaya ayaa ah sidii Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u heli lahaa waqti rasmi ah oo uu ku dhammaysto xilhayntiisa, islamarkaana uu ku shaqeeyay xarunta madaxtooyada cusub ee maamulkiisu uu hirgeliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu casuumay inuu xariga ka jiro islamarkaana goobjoog ka noqdo shaqa bilaabidda xarunta madaxtooyada cusub. Waxay labada dhinac dirayaan fariimo muujinaya in laga dhabeeyey wada shaqeynta iyo sidoo kale iskaashiga guud ee ka dhexeeya hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleeda dalka, iyadoo weliba fariintoodu ay tahay mid si gaar ah u taabanaysa dhinacyada siyaasiyiinta ee rajo ka qabay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay tigidhada u siibto maamulka Madaxweyne Qoorqoor, kaasoo loo arkay inuu samaystay muddo kororsi aan sharci ahayn oo siyaasiyiin badan ay doonayeen inay kasoo horjeestaan si uunan saameyn ugu yeelan qorshahoodii ahaa inay ka qeyb qaataan doorasho ka dhacda deegaanada maamulkaasi. Si walbaba ha ahaatee, xarika jirka xaruntan ayaa kusoo aaday xili Madaxweyne Xasan Sheikh uu socdaal ku marayo deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, sidoo kalena la filayo in dhowaan uu u jahaysto dhinaca magaalooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, si uu dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladaba ugu booriyo inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeeray khawaariijta ee dowladdu ay dagaalka kula jirto. Siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee horey u waday dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Qoorqoor ayaa u muuqda inay ka niyad jabayaan markaan hanaankii ay doonayeen in ay maamulkaasi meesha kaga saaraan oo ay dowladda federaalka kaga helaan garab dhaqaale iyo mid farsamo.
Oo ay ku dumin karaan maamul goboleedka Qoorqoor hogaamiyo. Madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa laga dalbaday in dalka laga ceyriyo safiirka dowladda Kenya ee ku sugan Soomaaliya, kaasoo loo arko inuu qaadayo tillaabooyin ka hor imaanaya danaha Soomaaliya, islamarkaana xoojinayo qorshaha Kenya ay ka leedahay in ay ku wiiqdo guud ahaanba maqaamka sare iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin in dhibaatooyinka Kenya ay ka geysanayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya iyo sidoo kale midda ay ku hayso dadka deegaanadeeda u socdaalaya, iyo in ay qeyb ka noqotay dalalka kasoo horjeeda in ay Soomaaliya xasiloonideeda iyo ammaankeedaba iyadoo ay ilaalsato oo ay la wareegaan hay-adaha heer federaal. Sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaa guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahaba looga baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo awood sharci oo la doonayo in dalka looga badbaadiyo iskuday walba oo ka imaanaya dalalka dariska la ama kuwa cadaawaddu ay kala dhexaysa Soomaaliya. Waxay sheegeen in waqtigan aan loo baahnayn inuu sii jiro xiriirka Kenya, iyagoo xildhibaanadaasi u badan xildhibaanada horey u taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo sheegay in ay baarlamaanka horgeynayaan ugu horeynba haddii guddoonka baarlamaanku uu dhagaha ka furaysto, madaxweynuhuna uu aqbali waayo arrintaasi, soo jeedin toos ah oo ku socota Kenya, islamarkaana ay ku laalayaan inuu sii shaqeeyo qaadka oo ah maanduuriyaha ay Soomaaliya usoo daabusho. Saddex dowlad goboleed oo ka tirsan heer federaal ee Soomaaliya, waa heer dowlad goboleed ee dalka, ayaa dalbaday in miiska lasoo saaro lacag gaaraysa malaayiin dollar, taasoo gacanta u gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in markaan ay ka helaan saami dhammaystiran oo ku aadan lacagtaasi iyo halka ay doonayaan in ay si toos ah ay uga dhacdo ama ay gacanta ugu gasho hay-adaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal, iyadoo si siman loo qeybsanayo. Waxaa dowlad goboleedyadaasi kamid a Puntland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, kuwaasoo soo jeediyey in la helo lacagtaasi islamarkaana ay si toosa usoo gaarto dowlad goboleedyada. Dhowaan ayay war-saxaafadeed soo saareen wasaaradaha isgaarsiinta ee dowlad goboleedyada, kuwaasoo sheegay inay joojiyeen shaqadii ay la lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taasna waxaa xigay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay gorgortan la bilaabeen Villa Soomaaliya, iyagoo dalbanaya in lacagahaasi ay si toos usoo gaaraan akoonadooda, islamarkaana ay dowladdu qaybiso oo ay u kala dirto dhinacyada saamey wadaagta ah ee heer dowlad goboleed ee dalka. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa waqti adag, islamarkaana dalku wajahaya duruufo kala duwan oo u baahan in la xeeriyo islamarkaana laga gudbo si loo xoojiyo ilaha dhaqaale iyo sidoo kale gargaarka iyo gurmadka ay u baahan yihiin dadkuna. Waxay ku xiran tahay habka loo maareeyo lacagaha soo gala gacanta dowladda federaalka. Si walbaba, wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegay in dowlad goboleedyadu ay u muuqdaan kuwo siyaasad ahaan doonaya inay ka adkaadaan ama ay wiiqaan tabarteeda dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in lacagaha ay qaadanayaan ay yihiin kuwo gacantooda si toosa u gelaya ee aan ahayn kuwo loogu adeegayo hay-adaha heer dowlad goboleed ee dalka ama bulshada xaqa u leh in ay soo gaaraan lacagahaasi, maadaama ay yihiin lacag loogu deeqay Soomaaliya inay kula tacaasho xaaladaha ka jira dalkeeda, sida gurmadka abaaraha iyo wixii la mid ah. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay inaan la aqbali karin iskuday walba oo muujinaya musuq maasuq, islamarkaana aan abuureynin hanaan daahfuran oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ku wadaagaan dhaqaalaha iyo guud ahaan shaqooyinka ka wada dhexeeya, haba ugu horeeyaan arrimaha lacagaha iyo dhaqaalaha kala duwan ee dalka soo galaya. Ugu dambeyntiina, ciidamada NISA ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen qeybo kamida gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho ka tirsan. Ciidankan oo wata gaadiid gaashaaman ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana sheegay in ciidanku ay bartilmaameedyo ka dhigteen goobo mucayin ah oo ay ku sugan yihiin shakhsiyaad ay daba joogeen, islamarkaana dabagal ay ku hayeen. Ciidankan oo ah ciidanka hay-adda sirdoonka qaranka, gaar ahaan qeybta Duufaan, ayaa si gaara waxay u beegsadeen, sida ay ilahu xaqiijinayaan, guryo ay ku sugnaayeen dad looga shakisan yahay in ay qeyb ka ahaayeen ururada xag jirka ah ee dalka ka dagaalama iyo in ay khatar amni ay guud ahaan wadanka ku hayeen.
Kuwaas oo ay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen qaarkood, halka la aaminsan yahay in ay baadigoobkaasi muddo ku hayeen oo ay ugu dambeyntii gacanta ku dhigeen. Tani waxay kusoo aadeysaa waqti ay si soo tarayeen digniimaha kala duwan ee dhinaca amniga ah, islamarkaana ay soo gudbinayaan hay-adaha kala duwan oo qaarkood ay yihiin hay-adaha caalamiga ee fadhiga kuleh xarunta Xalane, kuwaasoo soo jeedinaya in la sameeyo foojignaan dheeraada oo dhinaca ammaanka ah. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Oo ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.